اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا ونور القلب ودوائه ونور الأبصار وشفائه محمد طب القلوب، سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله، البدر دونك في حسن وفي شرف، والبحر دونك في خير وفي كرم. أخوك عيسى دعا ميتا فقام له، وأنت أحييت أجيانا من العجم. صلى عليك الله يا علم الهدى. أما بعد، أيها المسلمون والمسلمات، meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mahaddaa kadib, ikhwaanii wa akhwaatii, dhammaantiinanba maanta waxaa idiin sheegayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala casa wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala casa wajalla inuu naxariisto hadiyo jeerba, Allah subxaanahu wa tacaala inuu noo kaalmeeyo hadiyo jeerba, Allah subxaanahu wa tacaala inuu inoo naxariisto hadiyo jeerba. Taa shaki kuma jiro, cid moogna ma lahan. Maxaa yeele maanta markuu dhibku gaaro qofka maanta maaragtay dhibka markuu gaaro ayuu u qaylinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisu sheegaya. Xitaa qofka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaysnayn markay dhibaato ku dhacdo Ilaahay magaciisa ayuu sheegaya. Qofka dhib hadday gaarto Ilaahay magaciisa ayuu sheegaya. Qof hadduu arko dhibaato Ilaahay magaciisa ayuu sheegaya. Qof maanta fii haadihi lkowni adduunka jooga Ilaahay magaciisa aan sheegin ma lahan. Kan Ilaahay rumaysan kan aan rumaysnaynba Allah subxaanahu wa tacaala magaciisii ayuu sheegayaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Barnaamijkani waxa weeyaan waxaan kaga hadli doonaa adkaarta la akhristo subaxdii iyo galabtii. Maxaa yeelay haddaynu nahay muslimiin, haddana aynu nahay dad Soomaaliyeed, waxaa inagu batay wax la yidhaahdo isha, jinka, sixirka ayaa batay. Walaalahayna Soomaaliyeed oo muslimiinta ah meel kasta ay joogaan adduunyada way wada xanuunsannahay. Qaar baa il haysa, qaar baa maaragtay jin haya, qaar baa maaragtay sixran. Laakiin intaasoo dhan maxaa keenaya? Intaa waxaa keenaya waxay tahay waxa weeyaan adkaartii ma akhrisano oo maaragtay faceka Allah subxaanahu wa tacaala ma galno. Lianna qofka hadduu salaada subax markuu tukado adkaar akhristo intuusan seexanin, yacni salaad subax baa la tukanayaa, adkaar lama akhrisanayo, waa la iska seexanaya. Ilaah baa ku xijaabaya dabcan, nacam. Laakiin adigu waa inaad akhrisaa adkaarta sabaaxiyan iyo masaa'iyan, qofku waa inuu akhristaa. Kitaabka la yidhaahdo Xusnulmuslim, kitaabadu way fara badan yihiin adigu, laakiin waxa weeyaan waxa lagaaga baahan yahay waxay tahay wax badan haddaadan akhrin karin, in yaroo kooban adiga ku anficaysa akhri. Qofka muslimka ah wuxuu u baahan yahay had iyo jeerba inuu Allah subxaanahu wa tacaala xuso. Qofka muslimka had iyo jeer wuxuu u baahan yahay inuu isxijaabo. Qofka muslimka ah wuxuu u baahan yahay had iyo jeerba inuu is ilaaliyo. Muxuu isku ilaalin? Diinteeni ayuu isku ilaalin. Barnaamijkani insha Allah wuxuu inoo noqon doonaa barnaamij aan iskugu dhiirigelinayno, aan isu sheegayno, aan ku xifdinayno adkaarta la akhrisanayo subaxda iyo casirka, iyo maaragtay ruqyada goorta la akhrisanayo.
Iyo maaragtay acmaashayna dhammaanteedaba waxaan ku bilaabayno markaan fadhiisano iyo markaan kacno iyo markaan soconayno iyo markaan wax aragno iyo markaan maaragtay xanuunna qabtaba iyo markaad musqusha galaysid iyo markaad kasoo baxaysid iyo maaragtay markaad cunto cunaysid iyo maaragtay markaad cunto dhammaysid iyo maaragtay markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku faraxda ku siiyo iyo markay kurba ku timaadaba. Intaa waxa weeyaan marka adiguna wuxuu kuu noqonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaagii inuu xubbiga Ilaahay ka buuxiyo. Maxaa yeele mar walba waxa afka ku haysaa waa adkaartii weeyaan. Adkaarta adiga ayay ku anfacayaan. Maxay kuu tarayaan? Maxay tahay adkaartaasi? Waxay kuu noqonaysaa, u fiirso, adkaartaasi meesha adiga maaragta aad ka samaynaysay maanta aad leedahay ilba ay haysa, waan xanuunsanahay, jin baa i haya oo maaragtay waa lay sixray. Adigu haddaad maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala aada xusto, adkaartii aada akhriso markaad kacaysay iyo markaad soconaysay iyo markaad fadhiisanaysay iyo subaxdii markaad salaa subax aad tukato, adkaartii loogu talagalay sabaaxiyan aada akhrisato oo maaragtay masaa'iyan galabtigeeda maaragtay casarka markaad tukato adkaarta aada akhrisato, yaa wax kaa qaadaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala casa wajalla wuxuu kuu qoray mooyaane. Dhibaatada marka halkay ka imaanaysaa waxa weeyaan bilaa xijaab baynu nahay, ma tasbiixsano, tasbiixina wuu yar yahay, adkaarta akhristeeda way yar tahay. Laakiin maanta waxaan jecelnahay keliya waxay tahay inaan sheekayno, inaan sheekayno, inaan sheekayno. Waxaan ugu talagalay barnaamijkani inaan walaalahayga muslimiinta iyo muslimaadka oo Soomaaliyeed oo had iyo jeerba u baahan in la caawiyo, khaasatan naftiina u baahan tahay inaan maaragtay qurxino, wax lagu qurxin karo inay tahay adkaarta qofka inuu akhriyo sabaaxiyan iyo masaa'iyan. Aan ka soo bilowno marka la seexanayo, aan ka soo bilowno marka la seexanayo. Qofka markuu seexanayo aadaab loo seexda ayaa jirta. Qofka markuu seexanayo haddaan ka soo bilowno iyo waaga markuu beriyo ayaan ka bilaabaynaa insha Allah. Markuu seexanayo ilaa markuu waaga beriyo, musalsalka wuu noo socon doonaa insha Allah. Ikhwaanii wa akhwaati, ayuha almuslimuuna walmuslimaat, meel kasta aad joogtaan dhegeysta insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga xijaabay sharta. Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamka ishooda Allah naga qabto, caynu nnaas Allah naga qabto, musaaxiriinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga xijaabo, jinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka magan galnay. Waxaan ka bilaabaynaa barnaamijkeena marka la seexanayo. Qofka insaanka ah muslimka ah marka ugu horeysa waxa u wanaagsan markuu seexanayo asigoo weyse qaba inuu seexdo. Markaad sariirta aad tagto, sariirta waa inaad iska harguftaa, yacni boorka waa inaad ka jaftaa oo mataqaano sariirta cadow baynu leenahay, shaydaanka cadow nagu ah. Sariirta mataqaano hortaadii wax lagu daadiyey, mataqaano inuu bahal iskaga jiro meesha, mataqaano quraansho inay meesha joogto, mataqaanid wariiri waa taqaana baan umalaynaya sooma Xamar qofkii joogaa joogay, wariiri ma jooga meesha. Halka aan joogno wariiri ma aragno soo ma aha. Laakiin waa inaad sariirtii aad jaftaayoo caara caara iskaga meesha iska joogi kartaa oo maaragtay ku qaniinto xoogaa sun iska tahayo dhibaato kuu keeni kartaa. Qofka marka ugu horeeya waa inuu sariirta iska jafaa, kadibna sariirta ku fadhiistaayo mucaawadateynkii waa falaq. Waxa weeyaan haddaan kasoo bilaabno ikhlaas, falaq iyo naas buu akhrinayaa. Ikhlaas buuna akhrinayaa, waa afuufayaa.
Falaq buu akhrinayaa, gacantii buu afuufayaa. Naas buu akhrinayaa, gacantii buu afuufayaa. Markaasi ayuu ismarinaya. Markaa haddana ikhlaas buu akhrinayaa. Ikhlaas waa qul huwa allahu axad weeyaan. Ikhlaas buu akhrinayaa, wuu ku afuufayaa. Falaq buu akhrinayaa, wuu afuufayaa. Suuratu naas buu akhrinayaa, wuu afuufayaa. Naas waxaan ka wadaa qul acuudu birabbi naas. Falaq waxaan ka wadaa qul acuudu birabbi falaq. Ikhlaas waxaan ka wadaa qul huwa allahu axad. Markuu afuufu ismarinaya. Haddana ikhlaas buu ka bilaabayaa, wuu afuufayaa, qul huwa allahu axad. Suuratulfalaq ayuu akhrinayaa, wuu afuufayaa, qul acuudu birabbi falaq. Suuratu naas ayuu akhrinayaa, qul acuudu birabbi falaq, birabbi naas weeyaan, qul acuudu birabbi naas weeyaan buu akhrinayaa, wuu afuufayaa, wuu ismarinaya. Sidaa maxay ku noqdeen markaa? Saddex, saddex, saddex bay ku noqdeen. Markuu sidaa isa mariyo, kor uu ka soo bilaabo ilaa hoos markuu mariyo, maxaa dhacaya markaa? Markuu is wada mariyo, dhinaca midig ayuu u seexanayaa. Dhinaca midig ayuu u seexanayaa. Dhinaca midig markuu u seexanayo, waxaa soo aroortay adaakiir fara badan la akhrinayo, laakiin waxaan kuu soo qabanayaa wixii noo fudud anaga, adiga kuu fudud. Intaa markaan soo sheegnay aada akhrisay, waxaa jira laba suuradood. Intaadan gacantaada midig u seexanin, mise gacanta, yacni intaad sariirta aadan seexanin oo gacanta midigta oo dhinaca midigta ah aadan barkanin, ikhlaaska markaad akhriso, isku afuufto, ismarisid, laba suurad baa jirta. Labadaas suurad midkoodu, mise labadaba haddaad akhrin kartid iyo midooda haddaad akhrin kartid, way ku kaafisaa. Suuratu lmulki waa tabaaraka aladii biyadihi lmulk, qofka akhriya sidaa ku seexdaa. Suuratulmulki waxaa la yidhaahdaa, ay culummada inoo sheegeen, suuratulmulki qofka akhrinteeda badiya qabriga ayay ugu gargaartaa, qabriga ayay ugu gargaartaa. Suuradda qofka markuu seexanaya habeenkii inuu akhriyo mar walba way fiicanta haddaad karto adiga. Suuratulmulki aad bay u wanaagsan tahay qofka akhrinaya. Cadaabulqabri Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga amaana yeelaya qofka suuratulmulki akhrinteeda badiya. Suuratu dukhaan, suuratu dukhaan qofka akhriya habeenka baan sheegaya, markaa seexanaysid dee intii baad isku afuuftay, waad ismarisay, laba suurad baa meesha taagan. Markaa middaa rabta labadooda akhri haddaad awoodo, waa suurad gaaban weeyaan. Suuratulmulki haddaad akhriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabulqabri ayuu kaaga amaana yeelayaa. Suuratu dukhaan qofka akhriya habeenkaana, alfa malag, 1000 malag ayaa habeenkaa dhan u ducaynaya. Suuraddaa hadduu akhriyo habeenkaasoo dhan 1000 malag ayaa u ducaynaya. Suuratu dukhaan markaas qofku markuu seexanayo hadduu akhriyo suuratu dukhaan, habeenka oo dhan intuu waaga ka baryayo 1000 malag baa kuu ducaynaysa adiga. Labadaas suurad haddaad awooddo weeyaan akhriso, faa'iidada ay leeyihiinna waa sidaa. Waad akhrisay, dhinaca midig ayaad u seexanaysaa, dhinaca midig ayaad u seexanaysaa. Maxaad leedahay marka? Bismika allaahuma axyaa wa amuut. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa ayaad ku dhawaaqaysaa, allihii ku noolaynaya oo haddana ku dilaya. Dhinaca midig ayaad u seexanaysaa. Bismika allaahuma axyaa wa amuut.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala casa wajal magaciisa ayaad ku bilaabaysaa, Allihii ku dilaya ku noolaynaya. Si fiican u fiir ikhwaani wa akhwaati, dhinaca midig ayaad u seexanaysaa. Bismika allaahuma axyaa wa amuut, allaahuma inii aslamtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalard. Taa waxa weeyaan kitaabo baa qoraya sidaa in loo akhriyo, laakiin salaada ayaa lagu akhriyaa ducada. Laakiin qofka markuu seexanayo, allaahuma bismika allaahuma axyaa wa amuutu, allaahuma aslamtu nafsii ilayka, allaahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhi ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wanabiyuka aladii arsalta. Inta ayuu ku dhawaaqayaa markuu seexanayo. Kitaabada qaar waxay leeyihiin suuratulkaafiruun haddaa akhrin karta, aad ku dari kartaan akhri, oo suuratulkaafiruunta Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad fiiriso wuxuu ku kala saarayaa islaamka iyo gaalada. Suuratulkaafiruun haddaad akhriso, qofka suuratulkaafiruun akhriya habeenkaas sidaa ku dhintaa, qofka waxa weeyaan qof maaragtay maasha Allah, yacni calaa fidrati diin ku dhinta weeyaan, bay kitaabada qaar qorayaan oo adkaarta akhrinaya, adkaarta kuu sheegaya, adkaarta sheegaya. Marka sidaa tiraahdo, kitaabada qaar waxay qorayaan low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu, kasoo bilow ilaa nihaaya. Qofka akhriya habeenka ayaduna way fiican tahay. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Afarta aayad ayaduna way wanaagsan tahay. Joyska adigaa iska leh, adigu intaa awoodda ka akhri. Waad seexatay, hurdadii ayaad ka soo kacday, maxaad leedahay? Marka waxaad leedahay alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nnushuur. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nnushuur. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii, Ilaahay baa mahad iska leh allihii inooleeyey. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii, allihii isoo nooli ayaa mahad iska leh markaan dhintay kadib. Ilan qofka markuu hurdo waa mowt, waa meydka, meydka dhabtaa maahan, laakiin waa meyd. Wa ilayhi nushuuru, ilahay xaggiisa loo noqonaya. Intaa markaad tidhaahdo aada soo kaxdo, musqushaad aadi soo maahan. Musqushii markaad sii galaysid lugtee la horumarinaya, markaa lugta bidixda baa la horumarinaya. Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith buu markaa leedahay. Musqushii markaad gasho, shayga ugu horeeya aad samaynaysid waxa weeya waa inaad gacmahaaga iska dhaqdaa weeyaan. Gacmahaaga iska dhaq, maxaa yeelay gacmahaaga meesha ay seexatay mise meesha ay baryaday mise meesha ay ku hooyatay ma taqaanid, waxa taabtay ma taqaanid, gacmaha iska nadiifinaysaa markaa.
Marka axwaashaa soo guduta aad ka soo noqonaysid ximaamka mise musqusha, lugta midig baad soo hormarin, gufraanaka baad oran, gufraanaka ayaad leedahay. Markaa insha Allah inta ayuu inoo joogayaa barnaamijkeynii. Casharkeynii labaadna wuxuu noo noqon doonaa insha Allah adkaarta sabaaxiyanta. Marka intaa ka badib sabaaxa bacda salaada subax maxaan la akhrinayaa, adkaartaana maxay faa'iido ayay leedahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.